Fanka Kugu haynaa caawa intaan hore noolama casuuminba.
Wataa dee. Aniga Muuse soo dirinde, anagu waa isirayde. Waa riwaayadii waxaad xasuusun maalinba meel bay ku jirtaa.
Fanka abaal baanu kugu haynaa caawa intaan.
Iska caadi dhimaadee, marka horeba afkaaga iskaga qaraaban jirtay. Anaga Muuse yaa ku soo diray? Adaan Muuse ku soo diray, iyaad u qeyrin jirtay, aad u ololeyn jirtay, aad u xiiqi jirtay, aad u carari jirtay. Ya iminka dee waa caddaan oo caddaan oo dee laska kaa fahmaya, magaranay ya waa kula shaqeynaa une kabadii xidigaa geeski masleeda masraxii madaxtooyadu mar labaad soo noqonaysa. War raggaas way shaqaysteen niyo ya afkooda og weeye, ma fahantay? Dayac baa idinka qudhiin ma liidataan, laakiinse dee inaad inta ka xishootaa bay ahayd. Si markii hore hadalka dee si wanaagsan baad waday, markii dambe baad madax noqotay. Anaga istira dee abwaankii fanaanka horta iyagu dee ilaa in la qashgareeyo oo hawshooda la galo, qaadkooda iyo madgareen wareerkooda meel la saaro. Yaa midda kale afkii waaba kaa weynaadayba intii ololiiba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ciray ninkaa meelku adna Ilaahay meel kugu ogaade.